Weyda waxay yidhahdeen adigu annagaa naqaano saanu yeelno dawladdii. De Muuse waajibkooda waa mariyey, laakiin de keligii buu ku noqda, keligii ayuu ku noqda dawladdii. Maanta waxa weeyaan, haddaad moodaysaan inaad Habar Awal is haysaan, ciddaa ku socotaa waa annaga. Wixii aynu kala hellaynu leenahay, wixii aynu kala hello. Adigu odhan mayna sidiini annada degdeg uga ka dhigaynaado, cid kale waa soo riirnaa, dhulkana waanu qaadaynaa, anigu odhan maayo kow, laakiin waa iga ballan inaynu is aragno noocay noqotaba. Habar Jeclo ugu dambayn, halka reerka Habar Jeclo la yidhahdo hal baan leeyahay oo maanta ka faraya aanba aan lagu baaqayaa. Waxa weeyaan, nimayow, marna ha ku wareegaalaysadina xisbi baa hebel doonayaa, marna ha ku wareegaalaysadina shir yar baanu Burco ku qabanaynaa. Mar waxa weeyaan, dee dadku wuu tashaday, dadku wuu tashaday. Ama labadii bani aan sheegaya dee ka qayliya, waayo ka qayliya, ama dadku wuu tashaday, dee tashada. 7dii sannadood ee aynu doonaynay, ama 8dii sannadood ee aynu doonaynay madaxnimada iyo toddobadaanu dalka haysanay, waxaynu noqonay dhadig. Cid maanta inaga haybaysanaysaa ma jirto, cid ina taxgelinaysaana ma jirto, cid wax inoo taqaanaana ma jirto. Waxaanaynu ka fahamnay siyaasaddii qalad. Waxa la yidhaaho waa la istaadraaciyaayo, waa lala socdaa iyo galasarawaab. Dadka waxay ugu jeceshihiin Garxajis. Waxaa ka hadashaa Garxajis baa la dulmay ilaa iyo Balligubadle. Anigu dee intaa garaad baan lahayo, waan joogi. Maalin walba Habar Jecle waxay ka hadashaa xaqay leedahayna ma doonato, waxa rag kaga beeganna ma taqaano. Waxay yidhahdeen Garxajis baa la dulmay, Garxajis baa la dulmay. Haddana waa ta iminka lala daba socdo gogasha iyo mafiiqaha ee ay u joojin waayeen. Xalay Habar Jeclo wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, ninkii la odhan jiray, dinada iyo idinkuba, dinadii iyo idinkuba, wuxuu yidhi gobonnimo dale lagama helo dabadda taaltaalle haddaad doono leedahay, naftaa diiq la geliyaaye, dina diiq la geliyaaye ka duuduubay Faransiis dalkii Suuriyuu degay ee dergadii Lebnaan iyo ka guur degalkii Bayruuda Ingiriis wuxuu dabacsanaa reer Hindiya diidiyo dinadii iyo idinkuba hore u derajo weydeenee dulligaa ku jira noloshu waa idinka deelqaab. Haa, cameelni daadiinayo diidayaan hayabaa ka mid ahaa gabayga dabaan mooday gaaraabidhaan daymadii hore. Waxaa weeyaan de adeerayaal, marka dee raggu sixiniyo taabanayo iyo marka maxaan ku dhahdaayey dee wax la kala goosanayo, dee waa kala laba. Waa xiniyo taabad dee tanu hee waa xiniyo taabad. Adigu ma nihiin qolada Habara walee nabadgelyada dhaafsanaysa, maxaan ku dhahdaye sadbursiiyo loo la siiyo qoladan. Adigu ma dhaafsanayno. Waxaanu leenahayna ka tegi mayno, waxaana lahayna doonan mayno, cid aanu uga tanaasulaynaana ma jirto. Waxaa iyadoo aad halkaa abguriye maraysa bay kabajaa iyo eryarayaan iyo mulac. Kow, waxaa inaga soo dhex baxay horta ina sii dilay niman sheegta suldaano. Nimankaasu maalinna godob iyo dhibaata inoo keenaan, maalinna waxay inoo keenaan dhabarjab. Waxa aad mooddaa inay yihiin ganacsato. Waxa weeyaan, maalinba waxaad arkaysaa wax dullidima ku jirta oo ay daba socdaan. Labadaas sannadood ee buurada ah ee doorashada ka soo wareegtay, reerkii Garxajis lahaa wuxuuna jirta waa taa iminka taagan, waayo habana walow si keen yaqaanaan dee marka aad tira. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la xidhaa ninkii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax, Allah naxariisto. Dabeetna waxaa la geeyey jeel. Jeelkii markii la geeyey ayay nin isdileen. Adigu meeshii buu ka dhiciyo. Kadib buu yidhi, war horta bal Waa dabeecadda jeelka in la ishaybsado ama wax la isweydiiyo. Meeshu waa Xamar. Wuxuu yidhi adigu nimankiiba u sheegay oo ninka istila Majeerteen noqoyo, niman kale Hawiye noqdo, oo niman kale Baajuur noqdo, oo qola Tumaala noqotay, oo qola Xabashi saba saba lasoo qabtay noqota. Saddex arrimoodun baa ku jira, mid afraad kuma jirto. Kow, inaad adigu nacasya nahay, inaad nahe adigu aanu nacasya nahay, oo iyo inaad idinku fariida tihiin oo dee rag fariidnima dhaafay aad tihiin, waa laba. Iyo inaanay labadaa midna aanay ahaynoo uu jiro qalad meel kale ka yimi. Waxaa weeye nima yaho, horta dee sidaanu socon mayso. Waxay ila tahay waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geesi malafsi bartay iyo doqon milantay baa mashaqa dhexdooda ka dhacdaa. Xaaladdu waa ku soco uun. Waxaa intaa idiin dheer, saddexda xisbiya dalka ka taliyaana gobollada galbeed baa leh. Intay runta usoo sheego, aan runta usoo baydho, saddexda xisbiba waxaa leh gobollada galbeed ee madaxa iskula jira. Waxaa dheer weliba caasimad ku-xigeentii Somaliland reer Awdal baa cod aqlabiyada oo jeebkooda ah oo aanay meella u soo marin intay halkaa isla tageen hudheelkii Harawo ayay ku ansaxsadeen inay yihiin. Waa sharci la hormarin, aan meel kale la marin. Uga jeedaa wuxuu ka tiriyey gabay aan bayd gaaban ka hayo. Marka waxaa lagu yidhi meeshu waa qabowe, buuri cuno, baalka tubaakada canka la geliyo, dabadeeto candhuuftana meel halkaasaa lagu tufaayo. Ninkii wixii waa qaadan waayey. Wuxuu yidhi: baddaan galay gugaygoo bartegey, biladanii kowa bida Xabashi, boon iyo Tumaal, odayo Baajuuna, Majeertee, Badraan iyo Hawiye, labada beeloodba marunbaa ilaah kaa baxshaa, baandadii Xamare boqorkay abuurtae, candhuuf beydka dhigan maaye buuri. Waxaan uga socdaa, dalku waa lix gobol. Lixda gobol saddexna waa bari, saddexna waa galbeed. Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, idin xaqiijiyo bal sida la kala yahay. Haddaan ku horreeyo saddexda gobol ee galbeed oo ay ka mid yahay Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, waxa ay haystaan oo aan muran ku jirin madaxweynihii kow, madaxweyne ku-xigeenkii laba, wasiirkii maaliyadda saddex, labadii taliyo ciidan waxa weeye shan, haddii allaba ku leeyahay guddoomiye maxkamadda sare lix, waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka toddoba, caasimaddii siddeed, labadii dekedood iyo labadii airport ee shaqaynayey. Haddaan intaa ka gudbo, ilaa xukuumaddii Tuur ilaa tad maanta joogtadoo, haddaan dhinac ka eego, saddex madaxweyne oo iska daba qabtay xilka waxay ahayd reer Burco. Saddexda madaxweyne waa Cabdiraxmaan Axmed Cali kow, waa Maxamed Ibraahim Cigaal laba, waa Axmed Maxamed Siilaanyo saddex. Saddexdaas madaxweyne saddexduba waxay ku shaqaynayeen si sinaan iyo cadaalada. Waxaa ka markhaati tihiin haddaan indhaha layska ridaynin gobollada baridaayo Burco ay u dhasheen inaanay wax allaale waxay u qabteen aanay jirin baa markhaati cad ka wadateen haddaynan dee indhaha iska riday. Oo Soomaalida iminka joogta dabeecaddeedu waxay noqota in indhaha la iska rido oo maxaan kula xaqiiqada jirta dhinac la isaga duwo. Markhaataa ka tihiin.
Halkan haddaan u soo noqdo, waxaa gobollada bari leeyihiin, anuu ka sheekeyn maayo qabyaaladda iyo wixii aad jeclaydeen. Waxaan ka sheekeynayaa eriya gobollo, cid waliba dee way joogtaa. Waxaa annaga haddaanu gobollada barinahay naga jooga labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidii ay madaxweynayaashu ku shaqaynayeen bay ku shaqaynayaan iyana. Waxay ila tahay kama aha nacasnimo iyo liidnimo, hase ahaatee waxaa jira dhaqan dadku isdheer yahay oo iska dhaxlay. Waxay ku shaqaynayaan sinaan iyo cadaalad. Waxaad ku dartaa wasiirka arrimaha gudaha, sidaas si la midaba ku shaqaynaya, inaanu dadka farqi u kala samaynin ama aanu u kala exan, oo uu ku shaqeeyo qaabkii wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka oo dhan oo aanu kala jeclaysanin. Idinku intaa aan soo magacaabay baad wada haysataan. Waxaanad mooddaa marka xaaladdiina la eego, intaa weliba waxaa noo dheer inaydan waxba ka garaabin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa garawshiiyo waa geelsiin. Ma dhici karto saddexdaa gobol aan magacaabay qof ka midii in waxa aan ka hadlaya ama aan golaha soo dhigay inuu ka garaabo. Waa majority. Anigu dadka dee dusha iska wada saari maaye. Soomaalidu dee hadalka waxay ka doondoontaa farqi ee majority baan ka hadlaya ama cidda waxgaradka dadka noo jawaabaa ee weliba hadallada aad miidiyaha keentaan marka aanu hadlayno noo jawaabaa. Cali Gurey baa ugu af wanaagsan. Cali Gurey ninka la yidhaaho ayaaba ugu sahlan oo ugu af wanaagsan. Wuxuu ku hadlaysta waa aragteen. Soo dhaaf. Annagu waanu soo ogaano, cilmi baadhisan sameeyey baa jirta. Haddaanu nahay gobollada bari, ilaa iyo xilligaa dowlad waxaa dowladda la yidhaha waxay nagu qadisaa mucaarad baa ku badan gobolladaas. Inkasta oo aan qirayo anigu in mucaaradada ay dowladda nagu qadisay, dowlad kasta, tan maaha, dowlad kastaa nagu qadiso ay jirto oo mucaaradadeedu inta badan aanay jahalahayn, mucaaradad bay nagu qadisaa. Hay-aduhuna waxay nagu qariyaan ama ay nagu qadiyaan waxa la yidhahdo ilbaxnimo, oo ilbaxnimadu qaybo ay leedahay ay naga waayeen ama nagu arki waayeen. Runtii dee anigu cid aflagaadeed maayo, caayi maayo, laakiin dadku wuu dee kala furfuraya, wuu kala ilbaxsan yahay. Labadaasaa dowladduna taasay nagu qadisaa, hay-aduhuna ilbaxnimo la'aan anigu aanaan garanaynin halka ay naga xigto weli ayay nagu qadisaa. Annagoo ah ilaa iyo xorriyaddii ugu horreysay ee Ingiriis laga qaatay ilaa iminka aanu mambarka siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye gobonnimo doonkii iyo heshiiskii Ingiriisba aanu haddaanu nahay gobollada bari xagga hore kaga jiro. Waxaa iminka caddayn u ah taa ugu dambaysa waxa kaga soo hagaagay gobollada bari, anigu Burco odhan maayo, waxaa kaga soo hagaagay sanduuqa SDF ta iyo mashruuca la yidhaahdo JPLG. Waa macruuf, wax dee muran ka taagan yahay horta maaha. Waxa weeye meesha